Tani waa dhacdadii ugu foosha xumayd ee aynu waayadanba ka aragna baraha bulshada magaalada Hargeysa gudaheeda. Waxaa si toosa loogu baadhanayaa maalin cad ee hooyooyin Soomaaliyeed. Waxaan u baahannahay muuqaalkan inaynu gaarsiino laamaha amniga ee Somaliland, waxaana rajeynayaa in wax laga qabto. Waxay dhacdadani ka dhacday xaafadda Barhka, dukaanka Maxamuud Haybe hortiisa. Hooyooyinkani waxaa maalin cad niman isugu jira ciidan iyo shacabba ay si toosa ugu baadhanayaan hooyooyinkaas goobihii ay joogeen. Hooyooyinkani sideedaba Somaliland iyo magaalooyinka waaweyn ee wadankii waxay soo kalahaan xili hore, xiliyo aanay munaasib ahayn inaad adigoo dhalinyaro ah hibaad isku aaminto gudaha magaalada iyo shaaracyada iyo dariiqyada ay iyagu usoo kalahaan inay caruurtooda quud u raadiyaan, ganacsi bay usoo baxaan, halkaasay yimaadaan, intooda badana jidadka ayay ku ganacsadaan. Waxay dareemaan amni oo wadanka gudihiisu waa nabadgelyo, ciidankuna dhanka amniga iyagiyo shacabkuba si wada jira ayay uga shaqeeyaan. Taas ayaana keentay inay hooyooyinkaasi si nabadgelyo ah ay caruurtooda duruufaha kala duwan ay ku korinayaan, ay markaasi gudaha dalka ay si xor ah ay ugu ganacsadaan. Falalkan oo kalese laakiin hadday soo noqnoqdaan waxay keeni karaan cabsi fara badan oo hooyooyinkaas soo wajahda iyo inaanay awoodeynin inay isku aaminaan inay ganacsigooda ay sii wataan. Hooyooyinkan ciidanka ayaa inta badan dee amnigooda ay tahayba inay mas-uul ka ahaadaan, cashuur baa laga qaadaa, ganacsi bay jidadka ay ku haystaan. Ciidankii ay ahayd inay amnigooda mas-uul ka noqdaan, inay qeyb ka noqdaan boobkooda iyo dhacooda, waa mid ku cusub Somaliland, waana mid ciidanka sharafta badan ee lagu ceebeynayo. Mid kamida ragga muuqaalkan ku jira hooyooyinkan baadhanaya ayaa sida naloo sheegay ciidan ka mid ah, waxaanan ka kalena inuunu ciidan aan markaa darees xidhnan yahay inuu qof shacaba yahay ilaa hadda ma kala cadda, laakiin laamaha amniga ayaan rajeynaya arrintan inay tallaabo ka qaadaan. Sidaad weliba muuqaalka ku aragtaan waa dukaanka Maxamuud Haybe hortiisa. Waa maalin cad, waa xili macnaha ay ahayd xilliga ay ugu amniga badnaan lahayd. Xilligaa haddii markaa sidaa tooska la isugu soo bareerayo hooyooyinkii waa soo dhawaadka intaa libdhadu soo bixinaya himse himsaha suuqa usoo irsaaqa doonanayay, xaalkoodu muxuu noqonaya? Iminka bil Ramadaan baa lagu jiraa, ganacsigii baa sii badanaya, hooyooyinka doonaya inay caruurtooda ay waxu raadiyaan ayaa kusoo badanaya suuqyada. Waa xiliyada ugu faraha badan ee la ganacsado. Hooyooyinka qaar baa 3da 4ta subaxnimo soo baxa oo banaanada usoo baxa, khudrad, muus, hilib, mid waliba waxay awoodo ay iibinaysaa. Marka haddii amniga Somaliland oo geeska Afrika ka taagnaa halka ugu sareysa, ciidankii weliba sharafta lahaa ee ilaalinayay qaar kamid ihii hadday nusqaanta inta leeg u geysanayaan, foolxumo ayay maanta ku tahay shacabka iyo qaranjab weyn ayay ummadda ku tahay. Tallaabo ayaana rajeynaya hooyooyinkaas runtii aan muuqaalkooda ka calool xumaanay in si deg deg ah loogu qaado. Somaliland waa meelaha amniga caanka ku ayay kamid tahay. Falalkan iyo kuwo lamid ihi toona kama dhacaan, mana dhacdo ciidankeedu inay jirdil iyo boob iyo dhac toos ah marka loo ay geystaan, marka laga reebo shakhsiyaad magaca ciidanka sumcad dilaya oo cid gaarihi si gaariya sifo khaldan ugu adeegsanayso ama loogu yeedho sirdoon leexsan ama wax leexsan. Markeed horeba wax leexsanay wax toosan ma aha. Marka cid leexsan oo wax leexsan sameynaysa mooyaane, ciidanka saxda ee qaranka Somaliland waa mid u dhimriya dadkiisa, waa mid u naxariista, waa mid garab istaaga. Marka shaksi quri inuu baabiyo sumcaddii ciidankii sharfanaa nabadgelyadooda lagu hurday ma aha. Waana taa runtii mid mudan in aada iyo aada looga xumaado. Xaafadda Barhka ayay ka dhacday. Muuqaalkan oo si weyn baraha bulshada u qabsaday, xukuumaddu ilaa hadda wax jawaab ah kamay bixin. Waxaanan eegaynaa saacadaha soo socda wixii kasoo kordha, waanan idinla wadaagi doonaa. Meel walbo aad naga daawanaysaana waad mahadsantihiin. Wixii kasoo kordhana halkan ayaynu kasii wada socon doonaa. Ramadaan kariim, nabadgelyo.